Dowladda Federaalk Soomaaliya oo sheegtay in howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay qabteen. Taliyaha qeyb 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sow Tareedisho, ayaa sheegay in howlgalka sidii loogu talagalay uu u dhacay, islamarkaana howlgalka lagu gubay gaadiid dagaal oo ay lahaayeen Al-Shabaab, laguna dilay dagaalyahano dhowr ah oo ka tirsan. Sidoo kale taliyaha waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in howlgalka oo ay qeyb ka ahaayeen maleeshiyaadka Macawiisleyda ay gacanta ku dhigeen rag ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena howlgallada ay si wada jir ah uga socdaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in howlgalladani ay socon doonaan ilaa iyo inta ururka Al-Shabaab laga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ay weli kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya waxa ay howlgallo kala duwan ka wadeen deegaano ka tirsan labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyagoo deegaano dhowr ahna kala wareegay Al-Shabaab.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.